Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa go'aamiyey xilliga la qabanayo doorashooyinka xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Qodobada wareegtada iyo go'aanka madaxweynaha ayaa u dhignaa sidan: 1. In doorashada xisbiyada qaranka la qaban doono taariikhdu markay tahay 28-ka Disembar 2023, si loo helo saddex xisbi qaran oo ansaxsan, lana siiyo shahaadada xisbinimo ee 10-ka sanno ah, si waafaqsan qodobka shanaad farqadiisa saddexaad xarafka ja ee xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer nambar 14/2011. 2. In doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha la qaban doono bil ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sida ku xusan qodobka 83aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna beegan 13-ka Nofembar 2024, iyadoo la raacayo go'aankii muddo korrinta golaha guurtida ee ku taariikhaysnaa 1-dii bishii tobnaad 2022. Wareegtadan madaxweyne Biixi soo saaray ayaa ku soo beegmaysa xilli khilaaf u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddu ka taagan yahay sida ay doorashooyinku u soo kala horraynayaan, walla uu cayimay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, balse aanay ku qancin xisbiyada mucaaridku. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.